Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii muuqaalka maanta. Barnaamijka maanta idinkugu hayno xubin aada u la yaab leh, xubintaasoo ah kaamirada ilaalada oo lagu xiray gudaha musqulaha jaamacad caan ah.
شكرا يا ربي، شكرا، انت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Ardayda kulliyadda farmasiga ee jaamacadda Aliskandariya ee caanka ka ah gudaha dalka Masar ayaa ay lama filaan ku noqotay kadib markii ay kaamirooyin qarsoon ku arkeen musqulihii ay ku xaajoonayeen. Arrintaas ayaa dhalisay carro aada u ballaaran. Ardayda ayaa ka codsaday maamulka jaamacadda, Doctor Cusmaan Al Kurdi, in baaritaan lagu sameeyo horjoogaha kulliyadda, Titoreso Khadiija Ismaaciil, si loo ogaado sababihii ku kalifay inay arrintan sameyso iyo wixii keenay inay xorriyaddooda gaarka ah ku xadgudubto. Kulliyadda ayaa qiratay in albaabada musqulaha lagu xiray kaamirooyinka qarsoon si loo ogaado cidda galaysa ama ka baxaysa, sababihii keenayna ay ahayd xatooyo fara badan oo loo geystay agabkii musqulaha. Jaamacadda Al Iskandariya ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu caansan uguna faca weyn gudaha dalka Masar, sumcad ballaaranna ku leh dunida Carabta, waxaana la aasaasay sanadii 1998-dii, waa xilligii xukunka dalka ka hayay Cumar Faaruuq. Halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa xubinteenii layaabka ee aad ku daawanayseen barnaamijkeena muuqaalka maanta oo inla socodsiinayay anigoo Cabdilxakiin Cabdulle Faarax. Ha hilmaamin inaad subscribe saartid YouTube-keena, like garaysidna barteenna Facebooka. Sidaasi nabadgelyo, waa tan iyo barnaamij kaleeto xiiso leh, insha Allah.